Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa maanta mooshin xilka qaadista ka gudbiyey duqa degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Xildhibaanadan oo soo gudbiyey waraaq ay ku saxiixan tahay 9 xildhibaan ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, waxaana ay warbaahinta u akhriyeen qodobada ay ku haystaan duqa degmada Laascaanood.
Madashan aynu kaga hadlayno kuna soo gudbinayno mooshin ka dhan ah maayirka. Mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay, musuq maasuq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbinno mooshin ka dhan ah maayirka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen mooshin, waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Anugu waxaan ahay maayir ku-xigeenkii degmada Laascaanood. Ninkaa maayirkaa ee haddeer degmada jooga wax wada shaqayna oo aniga iyo raggii kale fulinta la ahaa kala dhexeeya ma jiraan. Waxaa taa daliil u ah, maa daliilu calaa daalika baa layahay. Ninku markuu arrin ka hadlo daliil waxa u ah wax cad ayaanu haynaa, wax cad ayaanu haynaa wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqale aan u soo bandhigayno. Waxa cad waxaa ka mid ah wax dukumentiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqaynihii inayan jirin, maadaamuusan la shaqaynayn xogayihii, maadaamuusan la shaqaynayn golihii oo aad aragtaan haddeer inay macawisaba iska sitaan. Waxay caddaynaysaa inaan goluhu shaqaynayn. Golahana cidda la rabo inay ka shaqaysiiso waa maayirka. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogayuu la shaqaynayn oo wasaaraddana uu qoraalladiisa hore ugu gudbiyey xogayo. Markaannu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaannu garannay in aanu mooshin ka soo dhigno ka dhana, xilkana aanu ka qaadno. Wasaaradda waxaannu ku codsanaynaa arrintaa iyadaahi waa arrin naga go'an, waa arrin naga go'an. Arrinkaa waxaannu doonaynaa wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato, sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato ogolaanshiyihiisa. Annaga waa naga soo dhammaaday, xildhibaanadu way diyaarsan yihiin.
Hadda ka horna uu maayarku sheegay inaan wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba say u ahayd 7 xildhibaan. Tiro ka badan 7dii xildhibaan baan kusoo gudbinay. Waxaan kusoo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan 2 maayaroo hore, maayar ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool u sheegaynaa mooshinkaasi fashar ayaanu marnay, maadaama oo dantii guud iyo wixii naloo doortay iyo golo deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey, amnigii gobolku khalkhal ku jiro, caafimaadkii khalkhal ku jiro, dhulkii magaalada laysku wada haysto, amni darrada ugu weyn aanu ka baqanaa dhulka tahay, fayadhowrkii waxaan ku yidhi aanu wax shaqaynayaa jirin, dowladda hoose fadhid noqotay, saddexdii fulintahay aynu kala qaybsan tahay, aan maayarkii iyo maanta ku-xigeenkii iyo xogayii aan wada shaqaynayn. Waxaanu soo gudbinay mooshin ka dhan ah duqa degmada Laascaanood oo xilka lagaga qaadayo. Mooshinkayga waxaanu marnay sifo sharciya, waxaanu u geynay maayarka, warasaabkana waanu u geynay warqadii, wasaaradda arrimaha gudahana waanu u gudbinaynaa. Muddadaa uu leeyahay maayarku xaqa uu leeyahay inuu mooshinka haysto, marka ay ka gudubtay arrimaha gudaha gaadho, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu fadhigaa qabto oo golaha fadhiisiyo sidii dhigga iyaga Boorame loo fadhiisiyo oo kale. Laascaanood maanta waxay ku jirtaa xaalad 50-50, lagumana eegan karo. Golihii waa u dhan yahay, maayar ku-xigeenkii baa mooshinka noogu qoran oo na hogaaminayo na horkacaya, 2 maayar ku-xigeenoo horaa ku qoran.
Taasoo dhalisay in amni darra ka dhacdo sida dhulka oo kale. Sidii uu maayarku u ahaa 1 sano iyo 8 bilood, waa kan hadda maayar xigeenkii golaha deegaanka degmada Laascaanood. War sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood buu xilkaa hayay. War ma fuliseen? Waa kaas hortayda ka weydiiya. War kiisas 5 sano iyo 4 sano iyo soo taaganoo halkaa dowladda hoose dhex wareegayaa jira. Ha igu yidhaahdo waa ka maayar xigeenkii, ha yidhaahdo in waxbaa la fuliyey. Markii aanu isaga kala hadalnayna dee isagiiba ma rabee, ninkii wuxuu doonaya inuu keligii meesha ku shaqaysto oo sharci ka tegey.
Sidaa darteed waxaanu soo gudbinay mooshinkii xilka qaadista maayarka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, madaxtooyada waxaanu ogeysiinaynaa xaalad meesha ka jirta inay saaka bannaanka u soo baxday. Wasiirka arrimaha gudahow, mooshinkana hore looma keenin buu yidhi, waanu keennay, waa la talinay, si kasta waanu u soo dhignay. Saakaba haddaba arag oo si wacan u arag. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqayaa, Laascaanood baa timi, amni darradeeda iyo aagageeda waad ogeyd, aada ogaatide sistamkii maamulkana waad ogeyd. Waxaanu codsanaynaa oo aan mar labaad kaa codsanaynaa inaad Laascaanood, degmada Laascaanood aayaheedii ka talisid, iyadoo ay xaaladeedu xasaasi tahay oo wakhti adag ku jirto oo amni darra ku jirto. War 21-ka yagaa xildhibaanba waxaanu nahay nabadgelyo, maayarkaa guddoomiyihii nabadgelyada noo ah, inaannu waajibka iyagii gudanno oo aanu helno cid na maamushaa baanu xaq u leenahay. Markaanu talo weynay oo qaadan waayey, waxaanu go'aansannay inaannu xaqiiq ka hadalno, berri ka maalin laysku eedayn. Maanta haddii eeday timaaddo, ciddii aanu wax u gudbinay baa eeddaa iska leh.
Mali Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.